Laakiin maanta marxaladda uu marayo garsoorku waynu wada ognahay. Farxad weyn bay ii tahay inaannu maanta soo gebagabaynay shirweynihii garsoorka oo muddo 2 cisho ah halkan inoogu socday, oo aynu ka soo saarnay qodobo muhiim u ah garsoorka iyo dhammaan cadaaladda. Waynu ognahay shirkii hore ee cadaaladdu saasoo kale ayuu qodobo u soo saaray, kuwana laftigooguna isma khilaafayaane, waxa weeyaan way isxoojinayaan. Wixii laga tegey ayuun baynu halkan ku soo koobnay. Iyo waxaa la yaal shirkanna waxaad mooddaa inuu kaba sii ballaadhan yahay shirkii cadaaladda, oo ay hay'ado badan oo markii hore ka qaybgelin shirka cadaaladda ay ka soo qayb galeen, oo hay'ado badan oo ka qarnaqa dacwadaha oo ku xidhan maxkamadda sare ay goobjoog ahaayeen. Mihnadayaasha ka mid ah, guddiga ka qarnaqa dacwadaha dhulkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah guddiga cashuuraha ka qarnaqa, guddiga shaqaalaha iyo maxay xuquuqda shaqada ka qarnaqa. Dhammaantood guddiyadaas iyo caafimo iyo maxay dhakhtarka ama hosbitaalka guud ee Hargeysa, dhammaantood dadkaasi waxay ka soo qayb qaateen maanta halkan. Aad iyo aad sheerkuwi ay ka qayb qaateen iyo warbixinihii halkan ay ka jeediyeen aad iyo presentationadii ay jeediyeen aad iyo aad bay muhiim noogu ahaayeen. Garsoorkuna sidaad og tahay meel hoose ayuu markii hore ka soo bilaabmay, maanta meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaana cabashadu tahay waa shaqada. Shaqo cabasho ma weydo. Shaqadan qofka fadhiya ee aan waxba qaban ayaa la yidhaahdaa ma qaldamo, ama subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa la yidhahdaa ma qaldamo. Laakiin bini aadamku kolley way qaldami karaan, cabashooyinna way iska jiraan. Laakiin maanta marxaladda uu marayo garsoorku waynu wada ognahay. Go'aamadaa laga soo saaray dhowr iyo tobanka ah hirgelintooda iyo sidii aynu u hirgelin lahayn, aynu u sii horumarin lahayn, aynu warbixin ugu soo dari lahayn ayaynu insha Allahu ku dadaali doonaa, oo guddoomiyaha maxkamadda sare inoogu horkacayo oo inoogu hogaaminayo ayaynu hawshaa waynu geli doonaa. Waxaa dhiman ee ama ka dhiman qareen, ama uu ka cabanayo garsoore, ama cabashada laga cabanayo xeeraaliye, ama baadhis laga cabanayo, ama usluub laga cabanayo, ama wasaaradaha fulinta dacwadaha laga cabanayo, dhammaantood kolley waxa weeyaan wax u yaalla qarankan oo u baahan in si weynoo qaran loo eego. Waa wax ku xidhan maaliyad xagga dowladda ah oo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo xagga ku xidhan. Waxna waxaan qabsan karno horta, wixii aanu qabsan karna innagu diyaar ayaynu u nahay, waananu fulinaynaa. Waxyaalaha haddaynu open buu yahay horta teedku, hadday wax inaga dhinmaan oo aad leedihiin waxbaa ka dhimanna, dee diyaar baanu nahay inaanu aqbalno oo aan marka la soo saarayo communicationkan oo qoran in lagu daro wixii ka dhiman, sida jaamacadaha aad sheegteen, aad tidhaahdeen jaamacadahoo kale waxbarashada tayiinteedoo kale in lagu kordhiyo qodobkaasoo kale waa muhiim, iyo qodobada kale ee loo baahdo aynu ku kordhino. Intaasoo dhan insha Allahu waynu geli doonaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii qabanqaabada iyo dhammaan hay'adaha ka soo qayb galay, hay'adda UNDP oo qayb weyn ka qaadatay waan u mahadnaqayaa. Waxaanan kolley waqti dambaa lagu jiraa, hadalna waxaa ma aqalla wadalla inta yare waa ee la yidhaahdo ayaa wanaagsan. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, waanad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.